Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Ifaaqidaada Wararka. Gebi ahaanba barnaamijkeenna waxaan ku dul istaagi doonaa laba qodoba oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba xaaladda adag ay wajahayaan maamulka deegaanka Soomaalida, cabsida weyn ee soo wajahday madaxyaweynta BB da qaybta dowlad deegaanka Soomaalida. Saddexda xubnood ee ugu sarreeya deegaanka Soomaalida waa Mustafa Maxamed Cumar, madaxa arrimaha siyaasadda ee ninka lagu magacaabo Cabdi Hurre, iyo guddoomiyaha BB da laanta dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Shaale. Saddexdaa nin oo xaalkooda laga dayrinayo, seeftuna dul saaran tahay, aadna moodid inay beddel yihiin sida xogta ku qoran. Xisbiga BB ee talada haya ee Addis Ababa ku shiraya ayaa noo sheegay, sida aan madax halkaasi ka qayb galay sheegnay, doodaha ugu waaweyn ee halkaasi ka dhacaya in la yidhi madaxyaweynta dowlad deegaanada waa in madaxa laga bedelo, waa in dhiig cusub la keeno. Inkastoo doodaasi Mustafa Cagjar uu aad u kululaaday, aadna isu difaacay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, laakiin dhegihiisa kama madhnayn in la yidhi reform guud baa loo baahan yahay oo dowlad deegaanada ka dhaca, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya, ayaa si toosa uu guddoomiyaha xisbigu yidhi. Waxa uu yidhi waa in deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale sida Oromiyaba soo qaatay waa inuu reform guud ka dhaca buu yidhi. Mustafa Cagjar xilkan wuxuu hayay 7 sano iyo bilo ayuu hayaa xilkan, in badan buu kursiga difaacday hadda, laakiin waxaad moodaa xaaladdu inay adag tahay baad moodaa. Ra-isul wasaaraha Itoobiya wuxuu yidhi systemku wuu isdhex fadhiyaa buu yidhi, systemku wuu isdhex fadhiyaa, kuwa cabasho laga yahay iyo kuwa aan laga ahaynba. Sidoo kale amniga deegaanka Soomaalida isna waan ka hadlaynaa. Dagaallo goosgoosa ayaa ka soconaya xuduudka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhinaca gobolka Qoraxay iyo dhinacan ee lala wadaaga iyadana gobolka eendhaho Soomaaliya, qaybtan Koonfur Galbeed Soomaaliya, xuduudka deegaanka Soomaalida qaybtan uu la wadaago oo dhinaca maaragtay ahaa gobolka deegaanada loo yaqaano Aato iyo Yeed, deegaanka Soomaalida halka ay xuduudka kala leeyihiin. Dagaalo culus ayaa ilaa shalay ka soconaya oo militariga Itoobiya iyo u dhexeeya xoogag aan haybtooda la garanaynin, oo sida xogta naloogu sheegay inay argagixisan yihiin loo malaynayo, iyagana weerar ciidamada ku qaada. Sidoo kale dhanka Oromiya ee deegaanku uu la wadaago iyadana xabaddu kama joogsato si maalinlaha. Ciidanka deegaanku weli waxay baadigoobayaan firxadka Oromo Liberation Front ay kusoo xadgudubtay dowlad deegaanka Soomaalida. Intaas ayaan si weyn u faaqidaynaa kheeray, miiskana waan saaraynaa. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa u muhiim barnaamijka, wayna fogaadinaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa, kuwa ku faraxsanna si degan ayay guryahooda ay ugu dhagaysanayaan. Aynu u gudagalno. Maamulka deegaanka Soomaalidu saacadihii lasoo dhaafay walaac badan ayaa soo wajahay, maadaama ay soo baxeen ifafaalla isbedel iyo saraakiil mowqifkooda iyo siyaasadooda bannaanka keenay oo ololo siyaasadeed bilaabay. Saddexda ugu sarreeya deegaanka Soomaalida waa guddoomiyaha xisbiga BB laanta dowlad deegaanka, madaxa arrimaha siyaasadda iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Si gaar ayaa farta loogu fiiqay. Waxaa la yidhi reform guud oo dowlad deegaanka Soomaalida inuu dhaco ayaa suurtagal ee adkaysta kursigana ilaashada ayaa lagu yidhi. La taliyaal sarsare ayaa Mustafa Cagjar ku wargeliyey xisbiga BB doodaha ugu dhan cidda kursi loogu soo gabanayo. Aadan Faarax baa wuxuu yidhi kuwo waxaa nala jooga muddo dheer, muddo badan kursiga ku fadhiyey, laakiin horumarna aan la imanin, dadkoodiina kala dilay buu yidhi. Kuwaasi Magacyadooda waanu sheegi doonaa buu yidhi, waraaqahoodana waanu qori doonaa haddaan xisbiga guudnahay, anoo ahaa buu yidhi guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee PP. Mustafa Cagjar, madaxweynahan 7da sano iyo bilaha xilka hayay, dadka deegaanka Soomaalidu intuuna Mustafa joogin waxay ahaan jireen. Horta dadku dil lama dilo, sida runta waa saas, dil ma jiro iska bareera oo kii hore mid lamid aha ma jiro deegaanka, laakiin gaajo iyo qabyaalad, gaajo iyo qabyaalad waa laba adag waay. Dadku dowlad ku nool bay ahayn dadka deegaanka Soomaalida horay. Qof mushaar qaadanayay oo reerkooda biil ay ka sugayeen iyo kuwa aana mushaar loo qaadan jirin, laakiin dowladda dhacdhac ka sugay. Dowladdu bishii dhowrkii bilood ba lacag bay qaybin jirtay. Dowladdu waxay samayn jirtay maalgelin ay dadka intay lacaga siisa ay dhihi jirtay soo celiya. Mustafa barnaamijyadaas o dhan waa xidhay. Koob shaa Mustafa kaaga iman maayo. Hadday gaajo gurigaaga kugu dilayso ood madaxtooyada deris la tahay, 100 riyaal oo soo duulay oo dabayl soo qaaday ood madaxtooyada dowlad deegaanka intay dabayl ka soo qaaday guriga deriskaa soo gaarhaya ma jiro. Iska daa wax gacan lagugu keeno. Dabaysha guriga madaxtooyada kaa xigta ee dabaysha ka imanaysa xagga guriga madaxtooyada hal riyaal ma soo qaadayso oo gurigaaga ma soo gaadhayo. Hadda hal riyaal oo ay dabaysha intay soo qaaday guriga madaxtooyada ka soo qaaday gurigaaga soo gaadhaya ma jiro. Halkaasay maraysaa. Marka dadkii dowlad ku nooshaa gaajaalaysay, dadku dil iyo dharagba way qabeen, laakiin maanta dilka ayagaa isdilaya, qaybtii dowladda ayaga dhexdooda loo bedelay, gaajadiina way ugu darmatay, qabyaaladiina oo iyadana kala fogaasho oo labadii walaalahayd aan biyo iska waraabinaynin oo laiskugu dhiibayna way jirtaa. Dagaalana way jiraan aan kala joogsi lahayn oo dadkii la laynayo. Waad ogeedeen gobolka Qorax maaldhowt 8 nin oo hal faamil ah la dilay, kuwaa islaayay oo laba laba kala dilay. Hubkii oo tirabeel ayaa deegaanka soo galay. Xabadda ayaa goob kasta ka dhacaysa, xabadda ayaa goob kasta ka dhacaysa. Marka Mustafa waxaa lagu qiimeynayaa 7da saneed madaxweynaha ahayd waxa aad deegaanka ka qabatay. Dadku xaalkooda xaggee maraya? Dadku dowladda ma jecel yihiin? Maya, dadku dowladda ma jeclo. Dadku waxay leeyihiin dowladdan Itoobiya maanta joogta waa dowlad gaajo, waa dowlad ayna dabayluhu ka qaadin shilimaadka, waa dowlad aan laga qadaynin gurigeeda, waa dowlad aan laga cashaynin, laga qureecanin. Dee dowladdu maxay tahay? Dowlad dadkeeda waa inay jeclaato, dowladda gacanta waa inay wax ka bixinayso, dowladdu waa inay dadkeeda ka warhayso. Laakiin dowlad ayadu qadaysa dadkana war ka haynin, dowladda Mustafa lagu arkay. Laba nin ayaa miiska saaran oo doonaya xilka dowlad deegaanka oo baryahan social media qabsaday, waad garanaysaa. Labadaa nin mid waa Cabdirasaaq Saxane oo meel kasta taagan. Mustafa dalka waa ku ciyaaray. Xalay wuxuu isla soo sawiray odayaashii deegaanka, asagiyo nin kaloo saaxiiba noqday baryahan. Ani meel ay iskala jaan qaadeen ma garanayo. Waa ninkii la dhahaya Bakar Jamaal Bakar iyo meesha iska heleen Cabdirasaaq Saxane, hogaankii hore ee aandhaho taliyihii hore booliska deegaanka Soomaalida, marna ahaan jiray maayarkii magaalada Jigjiga. Meel ay iskala jaan qaadeen labada nin an ma garanayo. Labada nin way isla jaan qaadeen, sibay isu fahmeen. Ninna waa safiir, ninna waa wasiir hore. Gabalkii dhaciya waagi baryayba hal guri bay wada joogaan. Waan usoo laaban doonaa. Marka raggaasi Mustafe dhib badan bay ku hayaan. Mustafe kursiga shirka waa fadhinaya, dhagiisana waxaa kusoo dhacaya bedel baa socda, bedel ayaa socda, Cagjar waa tegayaa, dowladdiisa way tegaysaa yaa dhagiisa kusoo dhacaysa. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalidu saacadihii lasoo dhaafay dagaallo culus ayay galeen oo faraha lagaga gubtay. Dagaali waa dagaalka ka soconaya dhanka Baaya Bakool ee dhex maray argagixisada soo duushay iyo ciidanka. Dagaallo culus ayaa halkaasi laga soo sheegaya, hubka culusna waa la maqlayaa oo marba marka ka dambaysa la isku afuufayo dam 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 dam. Gobolka Qoraxi howlgalla ayaa ka socda lagu qaqabanayo. Yaa lagu qaqabanayaa? Waxaa lagu qaqabanayaa xoogaga hubaysan ee ka kala yimid koonfurta Soomaaliya ee geelax Soomaalida dhacaya, dowlad deegaanka dhacaya, ragga laynaya, argagixisada ah la qaqabanaya. Tallaabo cad ayaana laga qaadayaa, deegaankana waa la xasilinaya. Dhanka Oromiya ayadana baadigoob baa laga wadaa oo wele kooxa gacanta lagu hayaa. Gobolka Sitina ayadana sidoo kaleete waa laga qabanayaa.
Xogaga baxsadka. Ciidankuna shaqo adag ayay wadaan. Ikhyaar, barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Maxaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan idinka tegaya sidaa nabadgelyo.